Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo markaan kasii daraya, Iiraan oo halkaas iyo Turkiga markaan ku garaacday gantaallo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan dhinacan kale Etoobiya oo dagaalka uu sii xoogeystay, jabhadihii oo markaan dagaalka ayaguna markooda sii wada. Dhinaca kale Jabuuti oo iyaduna jabhaddii Furuud loo yaqaanay ku duqeysay wadanka Etoobiya iyo Jabuuti dhexdooda. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lasoo gebagabeeyey dastuurkii qabyada ahaa 30-ka sano ee lasoo dhaafay. Waxaa barnaamijka igula sugan oo rabaa inaan arrimahaas oo idin wax ka weydiiyo Gooni. Gooniga, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay dhibaato badan ayaa halkaasi ka taagnayd oo iska hor Gooniga, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Iiraan waxay duqeysay dhinaca iyo Turkiga markaan oy gantaalle ku garaacday. Bal maxaa ka cusub arrimahaas, Gooniga, ood nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, Carabow. Horta Iiraan awoodeedii way sii kordhisay, gantaalihii duqeymihina waa sii kordhisay. Hadda waxay gaarsiisay dowladda Turkiga ayay gantaalo ku tuurtay, laakiin dowladda Turkiga waxay sheegtay in nidaam difaaceedka NATO oo ka hortagay gantaaladaas ayna qarxiyeen, maadaama hawada markaas lagu xiray Turkiga. Marka waxaa malaysaa Turkiga nidaam difaaceedkooda inuu ka fiican yahay kuwa Khaliijka oo maalin walba gantaale iska dhex galayaan.
Aad iyo aad.
Si marka u fiiriso Sacuudiga oo kale, Baxrayn oo kale, Qatar oo kale iyo waddanka maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta, gantaalada lagu tuuray oo ku hoobteen. Marka ma u malayn kartid marka in Turkiga kuwoodiina ay iska difaaceen oo nidaam difaaceedkooda uu shaqeeyey, kuwa Carabtana oo shaqeeya. Waxay kula tahay in meesha shirqool uu ka jiray marka nidaam difaaceedka loo sameeyey uusan ahayn mid adag oo wax jira uusan ahayn. Marka Turkiga waxay sheegeen inay ka hortageen, laakiin tallaabo ay qaadi doonaan haddii Iiraan mar kale isku daydo inay soo haweysato Turkiga. Waxayna sheegeen dowladda Turkiga in waddankeeda uu ammaan yahay, nidaam difaaceedkaasna uu shaqeeyey, Iiraanna digniinta u dambeysa inay siinayaan. Marka Iiraan waxaa umalaysaa in meel kasta inay lugta gelinayso. Dagaal markaa ku jirto, haddaad 10 waddan oo hareeraha ka ah la dagaasho, marka dambe cadowtooyaa lagaa wada dhiganaa, mogtahay, qof kastana uu kusoo weeraray. Marka Iiraan hadda waxaa dhiiqo weyn isgelisay.
Aad iyo aad.
Maanta hadda wadamada dariska laha Israa'iil iyo waxaa aragtay, maxaa la yidhahda, hadda meeshaas la marayn waa aragtay. Nimanka la yidhaahdo iskuma fiicna Iraaq oo maxaa la yidhahda shiica badana degan, laakiin iskuma fiicna waddan ahaan. Maxaa kuusoo haray? Qatar waa aragtay, iskuma fiicna, waa si kala tageen. Baxrayn, Urdun, maxaa la yidhahdaa meeshaan la yidhahdo Imaaraadka, Sacuudiga, qolo kasta waxaa way isku taagan. Had Turkiga ku daray, Azerbaijan ku dari rabaana la yidhahdana oo dhanka Yuruba. Marka nimankan meel ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad.
Adduunku waa wada deris, waana iska warqabaa, laakiin Iiraan waxaa waye meel kasta oo Maraykan raad ku leeyahay waan burburinaynaa. Sababta anaa Maraykan ay gantaalo gaara ma haystaan. Waxay keliya ay tuurayaan koofiyad ku tuurayaan, meel kale saldhigyada Maraykan weli raadinaya.
Aad iyo aad.
Marka inta saldhigga lala raadinaya waxay ku dhacayaan dad shacaba, guryo, xarumo dhaqaalo, karmo shidaal, meel kasta ku dhacayaan. Inkastoo dadka qaar oo Soomaalida ay leeyihiin war Iiraan ha burburiso nimanka la yihahdo Imaaraadka ha burburiso, inta kaleetana waxaa waaye haddee rabana iska dhaafo, laakiin nimanka la yihahdo Dubay dhulka ha ku jira hala jiraan ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay marayso waa u jeednaa, laakiin waxaan isleeyahay Iiraan inay ka badbadayso ma fiicne. Walba haddii inta waxay samayn karto way samaysay, dadka ay ishayaan leh ha beegsato.
Weli waxaa la sheegayaa Iiraan in ay noqotay haad geed waayey oo kolba meel ay madaxa gelinayso. Dhinacyada hadda halkaasi isku haya ee ay micnihii dagaalka uu kala dhexeeyo, ayadoo hadda micnihii ma gaarsiin karto sida Maraykanka oo kaleete, gantaallo ma gaarsiin karto. Waxaa la rabaa in ay micnihii ay soo gebagabaysay gebi ahaanba sheegashada uu sheeganayo iyo dhulalkaas uu degan yahay ee micnihii uu ku leeyahay saldhigyada aadka aadka u waaweyn. Marka Gooniyow, ma la is dhihi karaa Iiraan hadda markaan waxay noqotay haad geed waayey oo kolba meel madaxa gelinayso, mise siyaasadda ka wareertaa la is dhihi karaa?
Wallahi horta Iiraan wax iska dhicin ay ku jirtaa. Wax iska dhicinteedana meelo badan ay ku socotaa, hal meel keliya ma aha.
Aad iyo aad.
Maadaama meelo badan ay ku socoto, waxaa waaye Maraykanka adduunka dhan saldhig ka samaystay, Africa ka samaystay, Asia ka samaystay, Europe ka samaystay, meel kasta saldhig ku leeyahay. Saldhigaas ciidan Maraykan ay joogaanna waa meel heshiis amni ama kula jiro ama dhaqdhaqaaqaada aan kula soconayaa ama wadamadaas mushaaraadka ciidamada inay siiyaan, maadaama adduunka marka Maraykanka ciidan badan oo haystaa.
Aad iyo aad.
Ciidamadiisa marka mushaar u baahan yahay inay helaan. Waddan kasta marka wuxuu geenayaa ilaa 5,000 ilaa 10,000 askari. Wuxuu leeyahay mushaarkan iska bixiya waddankan, waddankaasow mushaarkan iska bixiya, amnigiina waa la sugayaa halkaas. Marka waxay noqotay ilaa intaasoo boqol ilaa 500, 600,000 oo askari in loo diro waddanka dibadiisa.
Aad iyo aad.
Haddii kale ciidan marka waddanka laga wada dhigo, gudaha la dhigo oo dhammaan maxaa la waddanka ay ka wada shaqeeyaan, hadhow waddankii haweysan karaan, afgembi bilaabi karaan. Marka ciidamada waa in la mashquuliya.
Mushaaraadkooda ay qaataan, waddan kale ay joogaan, reerahooda waa in loo geeyaa ama ay fasax qaataan. Marka Maraykanka waxaan uu ku talagalay Khaliijkana hadda qoorta in isla galaan, Maraykanka qayb kamid asaa ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Xaaladda meesha ku dambeysa oo arki doonaaye. Iiraan waxaa leenahay sidan kusii wado, dhibaato badanaa soo gaari doonta. Qof kasta waxaa la rabaa inaysan ku degdegin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayey jabhadaha dalkaas oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u badan sameynaya, sida jabhadda Faano oo kale oo halkaasi dagaal cad ku qaaday ciidamada dalka Etoobiya oo gebi ahaana la wareegtay xeryo ciidan iyo saldhigyo waaweyn, ayadoo halkaasi maxaabiis badan kusoo bandhigtay, gebi ahaana rabtay in ay soo celiso boqortooyadii hore ay ku faani jirtay Axmaaradu. Marka Gooniyo, ma las dhihi karaa ninka Abiy ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen, iyadoo la sheegayaba in ay hadda ay jabhadaasi rabto in ay gebi ahaanba ay soo weerarto magaalada Addis Ababa, kilomitirka ay u jirtana uu wax yar yahayba hadda? Ma las dhihi karaa, Gooniyow, hadda waa la wareegi doontaaba jabhadaasi meeshaas?
Walaa horta jabhadan dab yar ma shidayso, waana jabhad dhib badan oo dagaalna hadda taqaano, oo Faano waa niman dagaalka yaqaano muddana ku jiray. Laakiin dowladda Etoobiya inay burburiyaan oo xukunka Abiy Axmed ay ka tuuraan ayay rabaan, laakiin 90% u suuragelin weli. Waxay rabaan laakiin inay suurageliyaan. Hadda Addis Ababa 100 kilomitr ka yar u jirnaa, xaaladda waa geli karnaa waqti kastay leeyihin, laakiin waxay ka baqayaan duqeymaha. Hadda waxaan dhihi lahaa marka duqeymo intaa ka baqaysiin, Abiy xukunka ma tuuri kartaan. Waa inaad duqeymo iyo wax walba u diyaar garowdaan, magaalada Addis Ababana rukub baa dhahdaan. Sidaas Abiy Axmed aan isku fara saari kartaa. Laakiin intaan leedihiin meelaha kale aan qabqabsanaynaa, gobolkeena xoreysanaynaa, waxaa noo dambeyso, maxaa la yidhahdaa, caasimadda, Abiyna waa idin dambeynaya, sababtoo hawshiisa ma dhawaanayso. Markaan waxaa leeyahay go'aan qaata, magaalada Addis Ababa caasimadda isku shuba, saadka beelaha uga imaanaya Jabuuti ka xira halkaas, markaas guul meesha idinkaga dhowda. Haddii intaas samayn waayaan, Amxaara guusheeda 100% maahin, waqtiga iska luminaya, dagaalna way ku jirtaa, halaag badan way geysatay, laakiin weli culeyska wuu sii kordhaya sida aan aaminsanahay. Waxaa marka u roon jabhaddu inay go'aan gaarto. Hadday go'aan gaari weyso, ay soo gebagabeyn weyso jiritaanka Abiy Axmed, sheekadan ma dhammaan doonto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniow. Jabhadihii oo sii xoogaysanaya dhinaca Etoobiya, TPLF oo iyaduna xeryo badan la wareegtay sida la sheegayo, oo gebi ahaana sugaysa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ka qarxi doona in iyaduna ay geesta kaga biirto oo gebi ahaana ay markaas xukunka ay la wareegto, markaasunbay ugu dhowdahay sida ay sheegayso. Waxaynu tegaynaa dhinaca Jabuuti. Maalmihii ugu dambeysay iyo halkaasi waxaa ka jirtay jabhado dhaqdhaqaaqaya oo halkaasi raba in ay wadanka afgembi ku qabsadaan, gebi ahaana Ismaaciil Cumar Geelle oo wadanka ragaadiyey sida ay sheegayaan, ay jabhaduhu ay warka kusoo saarayaan, halkaasi ragaadiyey in ay rabaan inay ka tuuraan xukunka oo gebi ahaanba kusoo noqnoqonaya, ood moodidba inuu asagu la dhashay boqortooye ka dhigtay meesha. Marka waxay rabaan Soomaalida halkaasi ku dhaqnayd, ayadu way ka diiri weyday oo maxay ahayd way soo gebagabeyn waayeen xukunka Ismaaciil Cumar Geelle, annaga markaan is abaabulayna oo halkaasi xukunka ka tuurayna, gebi ahaana xukunka la wareegayna, oo Etoobiya iyo meelo daran inay gacanta u geliyaan laga yaaban yahay, iyadoo halkaasi duqeymo adag loogu geystay. Dowladda Jabuutina ay go'aan ku gaadhay meesha indha ku saarto ee jabhadaasi ay ka dhaqaaqdaba, ama waddanka gudihiisa ama waddanka Etoobiya ama gebi ahaanba meelaha u dhadhow ee xuduudka ah ay ku aragto, inay gebi ahaanba soo afjari doonto. Gooniya, waxaynu tegaynaa dhinacaas iyo Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey gebi ahaanba maxay ahayd dastuurkii qabyada ahaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Marka Gooniyow, bal dastuurkan la dhameeyey iyo arrimihiisa balsaa inoogu dhexgal.
Carab waa mahadsantahay. Horta dastuurkan 14 sana la sugaya in dhamaystiro, waana suurageli weyse. Dowlad walba oo imaadana qoorta loo galay, mucaarada qoorta u galayay. Nin walba oo hadda musharax ah iyo nin walba madaxweyne ah intaba waxay ku dhawaaqayeen inay dastuurka dhamaystiri doonaan. Shariif wuxuu yiri waa dhamaystiraya, Farmaajaa yiri, Xasan Sheekhaa yiri, Khayraa yiri, Roblaa yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa yiri, Deniyaa yiri. Qof kasta wuxuu dhahay dastuurka dhamaystiraya. Maanta marka la dhamaystirayna wuxuu leeyahay maya, dastuurka lama dhamaystirayo. Beri hadduu asaga fuulo wuxuu leeyahay waa dhamaystiraa dastuurka, anaa saaran. Kan kale markuu banaanka joogana wuxuu leeyahay ma lama dhamaystirayo, waa heshiis laguma ah. Marka waxaan waa nagu wareeriyeen dastuurkan ay nagu waabsadeen mucaaradka iyo dowladda. Hala iska dhameeyaan dhihi lahaan, dhinaca naga maro. Maalinba dastuurkan aan dhammaanayn iyo qoladan isku maamul goboleedii dowladda aan ku kala dhammaanayn. Dastuurka ma qorayo, heshiis ma ahan, sharciga waa qabi qoraal, kan waxaas nagu wale. Marka aan waan qabaa dastuurka in la dhammaystiro, waana lasoo gebagabeeyey, halkaas ha laga sii wado. Dowladda Soomaaliyana waxaa waye siday u dhamaystirtay dibiyaysan ugu laaban. Nimanka mucaaradkana waxaan u sheegayaa, war dastuurka waa dhammaaday, doorashadiina sugta, waqtigiina tartama, halkaasna bahash ka biicaba, nasiibkiina cuna. Haddii taas dhici weyso, qayle iyo qararac iyo hubaan qaadanaya, Sheekh Shariif arkaya dhadhaaranaya, dhacdaynaya. Shariifa maanta 65 sano jiraa tahay, maanta qori aa qaado waxba ku tari maayo. Soomaalidana maanta waa el baxday, caasimadda Muqdisho amniya noqotay, dadkuna dagaal ma rabaan. Haddii aad dagaal iyo dhibaato ka dayn weysana, adiga le ku baxay, ogow. Taas aniga aan u sheegaya Sheekh Shariif.
Asaga waa ninka ugu hadda ugu tugtugroon oo khaylinaya oo dhahaya ciidan haystaa iyo halis difaacaya halisku soo baxo. Marka waqti la isku soo baxay way dhamaatay, sharciyad iyo nidaam ayaa loo gudbay. Nidaamkaas wax ku raadso, tartan ka qayb gal, haddii guusha aa heshana guuleyso, haddii aad guuleysan weysana dadkaada kamid noqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo bariga dhexe dagaalada ka socda oo faraha kasii baxaya halkan ayaad ku daawan doontaan, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee Etoobiya, jabhadda Furuud oo iyadana halkaas iyo Jabuuti lagu duqeeyey, Imaaraadka Carabta oo iyadana markaan ay Somaliland ay ka quusatay gebi ahaanba markay aragtay in iyadii dagaal uu ku socdo, aqoonsina halkaas uuna uga soo soconin. Ayadana xogihii ugu dambeeyey halkan ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, fi amaanillah.